Waayahay, Ambassador Salaad Cali Jele, sheekadii baan halkii kasii wadaynaa. Jabhaddii baad muddo soo jirtay, gudihii baad soo gasheen, wadankii haddana dib uu burburay. Ii sheeg siyaasadda Soomaaliya xilligaad soo gashay markaa haddana aad ka soo muuqatay.
Runtii horta markii USC ay timide oo waxay ahaaday aakhirkii, waxay ahaadaan isleeha 90-kii timide iyada, 91-dina waaba dhacda. Adiga marka waxaa la dhihi karaa 89-kii ilaa 90-kii, 91-na dalka waa lagu kala baxa. Marka maadaama horta siyaasad waxaan ka bilaabay golahaas dhexe SNM aan ka bilaabay. Kadib markii aan marka soo galna gudaha oo aan magaalada Muqdisho laga saaray Siyaad Barre, dadkii oo soo horeeyey oo magaalada soo galay oo jabhaddii ugu horeysaan ka mid ahaa, maxaa yeele magaalada Jowhar ayaa ugu horeysay gobol la xoreeyo oo gacanta lagu dhigo. Taasna dadka qabta anaa kow ka ahaa. Farjano meel la yidhaahaa layga soo diray oo la yiri hawshaas qabo. Waxaan soo marnay markaa Maxaas, waxaan soo marnay Ceelbuur, waxaa nimidna meesha la yidhaahdo Wabxo, waxaa nimidna markaa meesha la yidhaahdo Cadale, kadibna Mahaday ayaan ka dagaal galna. Suurtagal marka waxay noogu noqotay inaan Jowhar kowdi hore qabanno ayaa noo suurta gasha. Marka arintaas markaan qabanay, waxaan haddana dib ugu laabtay Etoobiya, risaasaan ka keenay, waxaan gelina marka warshada baastada ayaan ku wareejina marka nin la yiraahdo Kaahiye Lugagod, nin la yiraahdo oo USC da markaas logisticada u jooga ayaan ku wareejinay. Howlgalkii aan bilownay markaas marka kacdoon shacab ayaa dhacay. Kacdoonkaas shacab marka ilaa Fagax ayaan ugu nimidna. Markii dambeon soo naqayno risaasta keenaynay. Kadib marka hade waa taqaanaa nabad sugidda ilaa dekeda, ilaa muxuu ahay xerooyinka ciidamada oo Dayniile. Adiga markaas waxaa loo dagaalama marka beelbeel qaabeelaysan iyadoo USC la wadaya.
Ayaa haddana beelbeel la soo
haddana beelbeel loo dagaalamay. Nasiib wanaag marka waa laga adkaaday. Asigoo marka madfacuu tuura, ma ogtaa, ciidan u dagaalamo ma haysto. Khasab waxay naqata marka inuu isagu intaan loogu soo gelin madaxtooyada Oo isagu ka baxo.
uu ka baxo.
Arrintaas marka USC markii la dhisayey waxaa lagu dhisay kacdoonkii dadweynaha oo Xamar iyo qoladii Mustaxiil oo jabhadda USC da ahayd.
Oo aad ka tirsanay.
Ha. Iyo qabaa'ilka oo wax loo qaybaayo. Aniga marka markii aan golihi dhexe oo Caydiid uu madaxda ka ahaa, markii oo aan aniga kamid naqayo oon xabadkayga aan helo lay qoray, ayaa marka waxaa timiday in dad oo rabi, aniga markaas waa dhalinyaraan ahaa, ma ogtahay, weliba Korneylo iyo nin Cali Sowdheere la yiraahdo iyo Faarax Cali Wasaaye nin la yiraahdo iyo Maxamed Dheero, markaas isaguna nin dhaqaale lah ahay oo isagana aada u jeclay inuu mataqaanaa uu siyaasadda ka qeyb noqdo. Markii aan isu tagnaa la yidhi ninka Maxamed Dheeraa oosan aada iyo aadna lacag ugu baxshay jabhaddii USC da dadka taakuleeya kamid ahay, xibintan aan siino. Markaasaan aan asiga siina. Aniga marka meeshaasaan siyaasadda ugaga heray. Maxaa yeele siyaasadda haddii aad kursiga dhiibta, ma og tahay, kuma jirtid.
Kuma jirto, waa sidaa.
Siyaasadda Aan kaga haray.
halkaasaad markaa kaga hadhay.
Kadib marka waxaan ahaa Dadka firfircoon oo hawsha ku jira oo markaas wadanku dagaalo isaga badnaa. Waa soo socotay shirki. Marka waxaan ka qayb gala haddana Addis Ababa oo Caydiid la gey jira, waa
Waan garanaya, si fiican u garanaya.
Halkaasaa haddana muruna jira iyo wax ka xalina, waa soo laabanay, dagaaladii halkii kasii socdeen. Ugu dambeyntii marka siyaasadda waxaan kasoo galay Jowhar administration. Markii dowladii horta shirki Cartaan haddana tagnay, xildhibaanaan raadiyey, waa soo waayey. Jowhar administration maamul la yidhaahdo aan Imbagati uga qeybgeli doono Ayaan ku-xigeen ka naqday, guddoomiye ku-xigeenka gobolkaa naqday.
ayaa lagu sameeyey meesha.
Kadibna waxaan aadnay Eldoret.
Eldoret.
Eldoretna shir guddoonkii waxaan ka naqday oo waxuu ahay qabqablayaashii. Markii aan soo soconay adiga kadib Gabyow baa laygu bedelay, Generaal Gabyow. Imbagatiyana uu soo guurnay. Halkaasaa marka aakhirkii aan xildhibaan soo noqday.
Soo noqotay.
Waxaa noqda marka wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle waxaa noqda marka oo warfaafinta dowladdii aa naga dhacday, wasiir ku-xigeen warfaafinaa noqday. Kadibna gaashaandhigii ayaa noqday.
Ayaad noqotay. Wasiir ku-xigeen difaaca.
Wasiir ku-xigeenka difaaca. Barre Hiiraalaa madax ii ahay markaasoo wasiirka ahaa, isagana xilkiyaa laga qaaday. Kadib marka anaa waxaan sii haaye haa noqday.
Adaa hawsha waday. Waayahay, halkaasaad ii joojinaysaa.
Ha.
Hawsha ugu badan oo dadka Soomaalidu ay Salaad Cali Jeelle kugu barteen waa taa aad markaa hawshii waday wasiirka gaashaandhigga, adigoo wasiir ku-xigeena. Waxaad soo marteen duruufo badan oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf aad ka tirsanayd la soo gudboonaatay. Jowhar bay degtay, waa hayn kari weydeen, waxay tagtay meesha la yidhahdo Baydhabo, qaraxyaa jiray, rabash baa jiray, Al-Shabaab baa dagaalamaysay. Aakhirkii waxaad ahayd dowladdaasi dowladdii ku guuleysatay in xarunta haatan dalka looga taliyo ee madaxtooyada la galo oo la fadhiisto oo calankii Soomaaliyeed la sudho, ummadda Soomaaliyeedna markaa halkaasi nabad loogu baaqo. Waad la socoto, nabadima iman, rabshadaa yimid. Bal in yar waxaan rabaa adagoo soo koobaya waqtigan aan ka faaidaysanayno, waayahaas xilligii maxaakimta, warlordskii, dowladdii cusbayd, isku dhacyadii, bal laba saddex kelmadood in duruuftaa mar aad igu noqotid iyo sida xaaladdu ahayd.
Runtii markii horta Kenya laga soo guurayay, barlamaankii wuu kala jaba. Shariif Xasan Axmed aa guddoomiye ka ahaa. Isagu marka wuxuu gacan saar la lahaa maxkamaduhu markaas way jireen, gacan saar uu la lahaa. Marka markii aan qiimeynay Guddoomiye baarlamaan waa.
Waana guddoomiye baarlamaanka.
Waxaa marka saad ka warqabtaba Cabdulaahi Yuusuf iyo shan xildhibaano 4.5-ka ka socdo ayaa Addis Ababa aaday. Marka waxay codsadeen 20,000 oo Etoobiyaana in dalka.
Yaa wataa ergan yaa codsanaya xildhibaano?
Shan xildhibaan oo beelaha Sooma intaan dowlad la dhisin, waa intaan xukuumad la dhisin, ayaa waxaa kamid ahaa shan xildhibaan oo shanta beelood ka socda, 4.5-ka shanta beelood iyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa laga diray hoteelka 680 la yidhaah, shir ku qabsoomay oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay ku shireen ayaa markaas Addis Ababa loo diray.
Intaan dowlad la
Waxay codsadeen 20,000.
Oo ciidan.
Ha, anaga markaas Hawiyaha marka la fiiriyo waxaa noo aaday Xasan Dhimbil nin la yidhaah.
Xasan Dhibil.
Ha. Marka codsigaas ay jeediyeen, wuxuu abuura marka kala aragti duunaasho ayuu abuuray. Dad marka baarlamaanka kamida oo maxkamadaha ka jira, midowga maxkamadaha la dhihi jiray, oo Sheekh Shariif oo guddoomiyaha ka ahay, Xasan Daahir Uweysna uu ka ahaa
Majlis Shura.
Majlis Shuura uu ka ahaa.
Ayaa markaa Shariif Xasan ayaa markaa xiriir la lahaa.
Waay.
Marka waxaa ka dhalatay aan u guurno caasimadii, dowladdu ha degto.
Iyo
Iyo dowladdu caasimadda hadday degto oo ay gelee meeshayna ku dhimee, mana dadkaasna laga dhex shaqeyma karee. Dowladdani dowlad hadda la dhisa waa curdunehe, meel ay iyadu ay wax ka maamuli karto hala geele. Meeshaas hadda meel haddii lagu dhex dhaco waxba laga maamuli ma karo oo maamulaa ka jire oo dowladda kasoo horjeedee. Aan arintaas mataqaanaa aan Baydhabo iyo Jowhar
geyno.
Mid kamida aan geyno. Arrintii waa lagu kala jabay. Guddoomiye ku-xigeenkana waxaa ahaa markaas Professor Dhalxa.
Dalxa.
Ha. Aqlabiyadii marka waxay isku raacday in oo la yiraahdo Baydhabo iyo Jowhar midood hala tago. Arrintaas markaa waa lagu qaybsamay. Guddoomiye ku-xigeenkii ayaa marka aan shir guddoon ka dhigan, aniga waxaan kamid ahay qeybta Xamar lama tegi kara dhehaysa.
Waay.
Arrintaas marka waxaan tagna meesha la yiraahdo, ugu dambeyntii Baydhabana ma diyaarsanayn, Jowharaan tagnay. Jowhar markaan tagnay, shaqadii waa noo bilaabatay. African Union xafiis ay ka samaysatay, shirki IGAD oo wasiirada arrimaha dibadda waa lagu qabtay. Markii aan meel fiican ay noo marayso, laakiin barlamaankii uusan uu naga qeybsan yahay oo qaarna Xamar degan yahay, qaarna uu Jowhar degan yahay, waxay noqota marka in barlamaankii laysu raadiyo. Arintaas marka waxay noqota marka in Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Shariif Xasan ay mataqaanaa ku kulmaan Sanca, Yemen.
Waan la joogay.
Ha.
Cadan.
Cadan, ha, Cadan ay ku kulmaan. Maxamed Dheerana burabaleemaa lagala kulmo, maadaama uu maamulka isagu joogiyey.
Jawhar.
Ha, dowladdii inay shaqadeedii qabsato oo ay Xamar tagto oo ay noqoto dowlad shaqaysa oo meeshi ka talisa.
Wuu diyaarin waaya intaa.
Waan diyaari waayo, wuxuu noqda mid asagu caburinaya dowladdii oo la xifaaltamaya. Arrintii marka waxay markii lasoo heshiiyey, marka Baydhabaa lagu heshiiyey in dowladdii loo raro. Dowladdii marka halkaasaa aa la geeyey. Runtii waa lagu soo dhoweeyey, waa fariisatay. Adiga waa iska garan kartaa, buuq iyo mar walba waa iska jiraa, maxaa yeelay rag ay kamid yihiin Xaabsade, Allaha u naxariiste, asigana mataqaanaa isigeeba Maxamed Dheeraba Allaha u naxariiste, waa dhinteen, iyo Cabdullaahi Yuusufe. Waxay naqata marka aakhirka inay noo toosto oo ay dowladdii meesha fariisato. Hadda maxkamadihii oo markaas maxkamada loo yaqaan, laakiin Shabaab
ku dhex jiro.
Oo ku dhex jiro, oo ay kamid yihiin dadkii safaaraddii mataqaanaa Amerikaanka ee Kenya, wixii oo dhan, Saalax Cali Nabxaan iyo wixii oo dhan ay ku jiraan, iyo Fusuul iyo wixii oo dhan, iyo dadkan Aadan Ceyrow iyo Mukhtaar Roobow iyo Godane iyo waxaasoo dhan golaha fulinta ay ku jiraan.
Kenya.
Waxay noqota marka inay iyagu ile ajandahooda waxay ahayd, ma ogtahay, inay dalka dhan qabsadaan. Way kii Kismaayo ku duulay, way ka qabsaday. Annagii marka wada xaajoodaan galnay marka oo intaanan tan u gudbin oo Suudaan.
Suudaan aad ku gashaan.
Aniga laba maraan ka qayb galay wada xaajoodkaas. Markii aan ogaana marka inaan haba yaraatee ayna nimankan wada xaajood ogolayn, aan aniga maalin usoo bandhiga marka waxaan idhi: "Madaxweynaha qaata." Cabdullaahi Yuusuf dadkuu ku kalsoon yahay u soo dirsada anaa kamida, anaa ku qancaa inuu iska tago. Madaxweynaha qaata, barlamaankana idinka 70meeye qaata. Annagana ra-iisul wasaarahaan qaadayna. Heshiisku marka sidaas hanoogu taamgala si dagaal looga baaqsado.
Wax aan gaari karno haba yaraatee ma lehay yidhaheen. Xamaraa nala kasoo shirka kasoo baxaa nala yidhi yidhaah. Waxaan xusiistaa marka waxaan idhi aniga hadde nabadii waad iga diyaare, waa naga diyaar annage, shirka lagu kala tegayo mas-uuliyaddiisa yaa qaada? Ilan dagaalaa dhacaaye.
Waa sidaa.
Ha, wax allaala waxaad rabtiinsa diyaaraa idinkugu nahe. Ninkii Ibraahim Xasan Cadoobahaye, Allaha u naxariista, oo markaas maxkamadaha wafdigooda hogaamaya, wuxuu yiri ninkaani nimankaani garay leeyihiin, walba aan siino shahaada sharaf inay nabad jecel yihiin. Hadhow dagaalka idinkaa ka mas-uuliya, shahaadadeenna na siiyaan dhahan. Hadda shahaadadaas waa haystaa. Wuxuu yidhi Salaad Cali Jeelle, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, waxaan aan caddayna inuu nabad jecel yahay, sidaa darteed wixii mas-uuliyadahu ka yimaad adiga haddii maxkamad leesi soo taago, waxaan fiiraya, ma ogtahay, haddii dagaal eedow keena inaan marka iska biri yeelo wixii dagaal oo Ha, warqadaasaa faylkeyga.
hadhow laygu soo raaco. Shahaadadaasaa lagu siiyey.
Shahaadadaasaan Oo rikoorka ku jira.
oo record kugu gashay.
Markaan soo baxnay hadda dagaalkiiyay nagu soo qaadeen. Markay nagu soo qaadeen waa qalqalnay, dhibaataa timiday. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf wuxuu aaday Garoowe, Shariif Xasanna wuxuu aaday oo guddoomiye barlamaana meesha la yiraahdo Maya, Nairobi u aaday.
Eritrea. Nairobi.
Ha, Eritrea kadib waayo. Marka annaga waxaa dhacda marka inaan madaxdii ay baqaa in la baqo oo afarta jihaana laka xirin. Nasiib wanaag marka annaga Cali Geedi aa hiray ra-iisul wasaarihii. Marka waa tashanay, waxay nagu kaliftay marka inaan xiriir la sameyno dowladda Etoobiya inay gacanna siiso, annagoo la tashanayna madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo Garoowe joogo. Arrintii waa dhaqdhaqaajinay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan markaas aan sheegnay Geeska Afrika inay argagixisa ka taliso oo ay dowladnimadeenna ay wiiqdo oo dowladii curdunka aheed oo Imbagaati lagu soo dhisay Geeska Afrika ay burburiso, argagixisa ka timiday Afghanistan.
Ay burburiyaan. Xaq ma
Melazowsay kuula muuqataa. Arrimahaas marka way la xumaatay ile Etoobiya markaas waxaa waaye waxay u muuqataa, ma ogtahay, inay Geeska Afrika libaaxi jooga inay tahay.
Waa sidaa.
Saas qaab ahaan u tusnay adiga inay nala caawiyo oo gacan nala ka siiyo difaaca dowladdu inayna burburin, waa fahamsiin. Taasna waxay noqotay inay soo gasho oo ay markaas iyadoo naloo soo dhow yaho biritoo kale nala Cardaaduqaha nala ka dhigi lahaa.
Ay dowladda garab istaagaan. Qabsan lahaa.
Ciidankiyaa noo yimid oo Doolow joogaan naloo soo diray, halkaasaan difaac ka galan. Waajibaadkoodu wuxuu ahaa marka inay Baydhabo nagu ilaaliyaan oo ayna gudbin, laakiin iyagaa weerar nagu soo qaada. Maxkamaduhu way ka Addis Ababan aan u hoyeynaa ay yidhaahdeen. Taas marka waxay keentay in iska hor imaad dhacayo, taasna inay iyagu burburaan oon annagu Xamar galno ayay suurtagelisay.
Sidaas Xamar ku tagteen.
Xamar ku tagnay. Kadibna adiga madaxtooyadii inaan marka aan dadki jooga la macaamilno oo furayaashinala ku wareejiyo oo aan markaas xaarxaaranno oo markaas madaxweynihii aan kusoo dhaweyno. Runtii arintaas nink ragga diyaariyey, aniga bil ayaan kaligay joogay magaalada Muqdisho oon howlahaas si Gogol xaaraya isagoo madaxweynuhu ku imaa lahaa.
Gogol xaadh.
Saasaan marka ku guuleysan.
Okay, aad baa mahadsantaha Bastor. Aan kuweydiiye mar kale, ciidanka Etoobiya inay yimaadaan dalka yaa markaa u yeedhay? Ma Cabdilaahi Yuusuf, ma adigoo Salaad Cali Jeelle oo wasiir ku-xigeenka difaaca, ma guddi? Yacni go-aankaasi yaa gaadhay?
Horta baarlamaanka ayaan waxaan ka ansixinay in xaaladii markay adkaata in Oo ay soo geli karaan wadamada safka hore. Taas idoo la mariyey, laakiin aqlabiyad lagu mariyo, qaar diidan yihiin baarlamaanka oo laga cod badiye, ayaa marka waxaa dhacday markay hadda daruuftan ugu dambeyntii timide, fikradaha aniga fikraddaas waxbaan ka lahaa oo fikradda dadka soo jeediyaan kow ka ahaa, laakiin awoodda soo gelista iyo saxiixa wax lagu soo gelinayo haddee waa uun ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Ayaad ka mid. Iyo madaxweyne, waa sax, waa sax.
Marka waa isla garteen.
Si fiican baan ku fahmay.
Laakiin madaxweyne Cabdulaahi markaas xarunta ma joogin, waa telefoonaan kula xiriiray.
Ayaad kula xiriirtay. Waad mahadsan tahay. Waayahay, arrimihii soo jireenka ahaa ee siyaasadda iyo dowladnimada iyo dhibaatooyinkaasi in yar baynu ka nasanaynaa si aan waqtiga usoo koobo. Waxaan doonayaa bal in xilliyadii dambe aynu dib u eegno. Dowladdii Farmaajo ama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad ahayd taageero weyn dowladda, runtii aada u difaaca, dad badan ay ku barteen, iyo weliba iyadoo duruuf adag lagu jiro oo marka si kale loo dhigo beeshaadii ay mucaarad u badnayd oo ay ka biyo diidsanaayeen xukuumadda. Salaad Cali Jeelle, aan ku weydiiyo, markii aad dowladda difaacaysay, beesha aad ka dhalatana ay kasoo horjeedo, nin xoogaa tolkii ka yara baxay ama ka yara baydhay, yacni saameyn intee leeg bay kugu yeelatay shakhsiyaddaada?
Runtii aaday u dhib badneed oo waa gara kartaa, dowladeennu waa iska beelaysan tahayo. Haddee intii xisbi loo gudbi lahaa,
Reerun bay ahayd.
Waxay naqa laheeday inaan cid haba yaraatee markaas mabda'aaga farageli karta aysan jirin. Laakiin markay waxu beel yihiin mar walba waa lagu dhibsaa. Markii aad beeshu ay diido waxa socdo, gar iyo gardarana iyadu waa saxanta, maxaa yeelay qabiilku sidiisaba uma sameysno inuu ka fiiriyo maxaa saxa, maxaa se qaldan, ee rabitaankiisa u yaqaan. Waxaa la yidhaahdaa tol yeelkiisa lagu dhaq. Asagu wuxuu rabiyo aa lagu dhaqaa. Marka runtii waxaan aniga ku xisaabtamaya, maadaama Farmaajo la doortay 4 sanana oo waktigiisa ku eg yahay, in lagu taageero afartiisa sano oo kadibna mataqaanaa adiga doorasha dhacdo.
Joogay.
Runtii anigu marka wax welwela kama qabin in aan anigu saxanahan u arkayo, maadaama ay dowladanu qora isu dhiibtayo, qolo walba, nin walba markii la doorto 4.5 na baarlamaanku ku imaahayo, dowladdi la dhisa inaan taageero waxaan u arkayay inay tahay waxa ugu muhiimsan oo Soomaaliya hadda dan u ah. Hase ahaatee caqabado badan iyo adiga dhaliilo badan iyo waxaas waa iga soo gaarayeen, laakiin dhegna mar jalaq uma sii hayn. Ugu dambeyntii marka nasiib wanaag, iidoon waktigeedii dhammaan ayaa aniga safiir lay magacaabo. Marka intii uu mandatekiisa uu taagnayna, inaan aniga qof iga gar la-ayna inaan waxaan u arkayay qof dowlad la doortay oo dalka u shaqayhaysa inaan difaacayo, muhiimna ay tahay systemkaasu inuu sii jiro, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay dhib weyn ka soo martay.
Baad aaminsaneed.
Adiga isjiijiid badan markaan anigu marka safiirka naqday, waxay ahayd marka mandatekeedii oo wax ka dhiman yihiin. Kadibna haddaad diblomaasi naqato, waxaa waaye adiga waa gaabsane, wax kaa qoseeya male, mataqaanaa inaad waxna aada mucaarado, waxna aada dhaliisha kuumaba furo.
Waad gaabsane.
Waxaa kuu furan, maadaama aad adiga dowladdii aad adigu kamid tahay diblomaasiyadeedii, inaad marka dadka dhan isugu kaa mid noqdo, qof kastoo adiga Soomaaliya safaaraddaas aad joogto aad ku soo dhaweyso, amba ha ku diidanaado amba ha ku yeesho.
Waa sidaa. Ama ha ku yeelo.
Marar badan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aa isugu daray Waa og tahay Rooble iyo Farmaajo.
Waa sidaas, aad iyo aad. Ay aada isu haysta.
Marka Rooble waa ii imaanay, waan soo dhaweeyhay, ra-iisul wasaaraha sharafta badanaan dhahay.
Waa sax.
Haba yaraatee wax iga quseeya khilaafka Ma jiriyo.
Ma jirin.
Mar haddii ay timiday diblomaasina aada naqatay, nin kastoo kuu yimaadna madax waaye, muwaadin kastoo Soomaaliyeedna inaad Inaad taban taabto oo waxaad u qaban karta u qabato ood soo dhaweyso, jidkaasaa diblomaasiyaddu tilmaamay.
Shacabkaaga.
Marka wixii dambe oo marka ugu daray, Ilaahay marka aniga ka hor ayuu
Ayuu soo gabagabeeyey.
Iga gebangabeeyey.
Waay. Si fiican baa ku
Marka dhibaato badan ha si fiicanay iigu dhammaatay.
Waayahay, waad mahadsantay. Laba kelmadood baan rabaa iyadoo waqtigu aada isu gurayo. Kooxda Al-Shabaab la yidhaahdo in badan bay Soomaaliya ay dhibeen, qaraxay geysteen, dad fara badan oo masaakiin oo shucuuba oo dumar iyo haween iyo caruur u badan ay laayeen. Dowlad waliba, Salaad Cali Jeelle, waxaad moodaa in 4tii sano markay dhamaysato Al-Shabaab halkeedii iyadoo waxba laga qaban ay taagan tahay, haddana madaxweyne kale la dooranay 4 sano oo kale. Al-Shabaabtani, Salaad Cali Jeelle, aan ku weydiiyey, ma mashruuc baa oo dad baa ka raaliya ama xukuumadaa ka raaliya ama ganacsataa ka raaliya, mise waa afartaa wiile caatada ee qoryaha sita aynu aragno oo aan loo hagarbaxayn ama lala dagaalamayn? Maxaad odhan lahayd adoo soo koobay?
Runtii Al-Shabaab iyagu waxaa waaye horta waxay ka dhex dhasheen maxkamadihii. Waa tii aan hore kuugu sheegay. Dad badan ay yaqaaneen oo hore ay isu arki jireen ayaa horta dowladda ku dhex jiro. Hase ahaatee cilladda ugu weyn waxay tahay, yaa la dagaalami kara horta? Cid jabhadnimo taqaana, cid jabhaday taqaana. Qofka marka uu yahay waxay isticmaalayaan waa ku dhifoo ka dhaqaaq, waa guerrilla fighting.
Waa sax.
Waxay u baahan tahay marka geed hadduu gala cid ka dabageli. Marka yaal asiga waajib ma saara inuu meel difaaco. Markaad maanta aada soo duusho, xogtaada helaa, gadaalla u guraa, waa remove uu sameeyhaa.
Waa sax.
Marka wuxuu sameeyahaa waxa la yidhaahdo inuu adiga marka meeshi kuu baneeyo, retreat sameeyo. Retreatkaas markuu sameeyo, adiga eriyadii aad tagta aday rabtaa inaad difaacdo oo aad meesha ka tagi aad ku sugnaato, isagina inaad eriyooto rabiya. Ciidan aad marka aad ku buuxiso ma helaysa. Waayo dhulka Soomaaliyeed waa ballaaran.
Oo Ballaaran.
Ha. Marka waxay u baahan tahay jabhad dad ka daba gurguurta oo dagaalkana aan joojin oo maalin walba Ayaga duurka u dabagala.
Oo iyaguna duurka u hoyda.
Waxay u baahan tahay beelaha Soomaaliyeed inaad kaalmaysato oo tiraahdo inta yaa degan halkan, yaa degan beelaha. Markaas waxay leeyihin anagaa degan halkan, dhulkeeni waa ahaa, dhulkii aad uga xureeyahay. Marka iyaga waxaad sameeyahay marka waxaa loo yaqaano security oo degaanku uu leeyahay ayaad u abaabulaya. Markaasaad waxaad leedahay halkan raashinkooda iyo tababarkooda aad ugu sameeya degaankan. Marka si idinkaa laydinku ogyahay, hadduu Shabaab yimaadna idinkaa laydinkula xisaabtama, haddaadan deganaynana haddaba sheega aada leedahay, waa abaabuley. Marka waxay u baahan tahay marka xeelad ciidan oo militariya keligiis wax kama qaban kariyo. Ha ahaatee haddana maadaama waad aragta haddee dalkeenna waxaa ku soo kordhay, waagii hore waxaa jiri jiray culummo suufiya ayaa waxay u ahaa jirtay xirsiga u haysa, xirsiga ay u haysa. Marka culummadaas marka dalka xirsigiisa ayay qaabishaneed. Sheekh Uweys waa taqaan.
Si fiican.
Ha. Marka waa loo xirsi xiri jiray ummadda. Markaas waxaa la dhihi jiray, waa loo ducey jiray, shimbir hadday beeraha ka cunay waa loo xirsi xiri jiray. Dhaqanaa jira marka oo culumo ay dalka ku hogaaminaysa. Dowladduna culummadaas ayay mataqaanaa ku xireeday.
Taageersan.
Waad ogtahay Sheekh Muxudiin Celi, Sheekh Ooyaay, Sheekh Uweyskaas iyo marka culummadaasaa marka xirsi xir ahayd. Hadda culummadii Way badatay. Culummo kale waxaa timid oo cusub oo jadiida. Culummadi kale ayay mataqaanaahay cabsi gelisay. Markay cabsi gelisay, wadaad male marka dalku wadaad Xirsi xiraaya oo mataqaanaa Ilaahay u baryaaya oo dadka tahliilaa la qaadan jira, mithaal ahaan mawlacyada tahliishaas.
male
Marka waxaa dadka qalbigooda la iskula soo dumi jira. Maxaa yeele adiga haddii Tahliil lagu siiyo, ina Tahliil lay siiyo, hal wadaadna uuna siiyo, Ani adiga waxaa naqaynaa Isku qalbiyaa naqayna, laakiin haddii wax naga Isku dawan qaadan.
Waay. isku qalbi baa noqon. isku daweyn qaadan. Waay.
Laakiin haddii aynan jirin wax naga dhexeeya, Ha kala qalbiyaan.
kala qalbi bay noqon. Waa iska soo horjeesanaa.
Marka tafaraaruqu marka waxaa yimiday culummadii hore oo dalkan lagu yaqiinay oo Xirsi xirka aheeday ayaa marka lala yeesha taladii amba looga hormaray. Marka dhibaatada meeshay ka nool yihiin argagixisada Al-Shabaab halkaas waa.
Aad baa mahadsan tahay.